Hay'adda Gargaar Relief and Development Organization ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano Gareedo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Diinsoor oo horkacaya gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo dib u dhiska howlaha guud ayaa maalinta sideedaad ka wada xaafadaha degmada Diinsoor wacyigelinta ka hortagga caabuqa coronavirus, kaasoo hadalhayntiisa ay si aada u gilgishay guud ahaan wadanka Soomaaliya, maadaama dhowr kiis oo saxiiga laga soo warinayo qeybo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Suleymaan Ibraahim Sandul oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Diinsoor oo bulshada u sheegay inay ka taxadiraan khatarta cudurka coronavirus.
Mee siin sheegnaa inta siin koynaa in siin ku cagkayna oo siin sheegna wala adduun walkaas Ilaahay sheegna cudurku haan kooy COVID-19 coronavirus leer waa wadanka saagel caalamka. Alxamdulilah, haan koor masna deerin Ilaahay masna deertiisa, laakiin dadaal aanu baahan walkaas meona dadaal oo ku baahan walaa meona markii siga dadaasha waa idin siga badbaada. Haddii meona inshaayda walaakiin warjar maaga gaalle siga dhiya deerta un muslim muslim deerta inshaayda atay meona wal idin kugu sayt maag wal idin shaakit maag muslim siga dhii gaalan siga dhii waa imtixaan ummadda laga imtixaamish, adduunka laga imtixaamish in ku tusaale qaata ugu baahan. Marka ma siin wacaka ina siin shaana unu ka dareen maamulka degmada, ma siin shaana in oo ka dadaashaan nadaafadda inta badan oo iska dhigtaan gacmo mar kasta oo insha mar kasta kala dheeratan bulshada meel bulshadu seena, meelaha qaar oo arooso laga qabo nuuseena, meelaha qaar inshaayad oo xafladaas laga digisa. Marka kullaa walaaka dhamasifay insan ka dadaashan oo ka hortagtan oo iska seena ki kasta horta hanka inshaayada xamar hanka intaba xaafada mabsa laga beesha laga xaraashin nag ina sidash meel leeyahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxa caafimaadka hay-adda Gareeda degmada Diinsoor, Doctor Cabdiqaadir Cabdinuur, oo bulshada u sheegay inay joojiyaan salaan dhaqameedka gacanta la isgelinayo, markay isla hadlayaanna ay masaafo isku jirsadaan.
Ma qabno Diinsoor hadda aan idiin sheegaayo wax oksijiin ah oo yaallo haba yaraatee ma jiraan. Cudurkaana wuxuu u baahan yahay qofka markii uu ku dhaco inuu oksijiin helo. Taas macnaheedu waxay tahay inaan ka hortagna ma ahna oo u dhammaanayna. Daawona dunida hadda ka horta ma soo saarin. Shiinuhu ku bilowday, Shiinihii hadda wuu iska soo saaray. Muxuu ku xakameeyey? Dadka uu guryahooda joogay iyo kuwii isbitaalka la geeyey oksijiin loo helay iyo waxyaabaha sanbabkan bararaya, bararkaas wax baabi'inaya yaa la siiyey. Waxaan idiin sheegaya cabashadii iyo calaamadihii oo aan idiin faahfaahinayo waayo. Haddii marka qofka aa ku aragta hindhiso, qufac angegan, ma hadduu diif leeyahay asaga ma ah, wax kale waa inuu angegan yahay, waa in muxuu ahaa oo uu qufacayo qufac angegan yahay, waa inuu hindhisayo hindhiso angegan ay tahay, waa in neefta ay dhibayso. Haddii oo intaas aysan waa khandhe heerkeeda aan hore loo arag inay ku dhacdo. Intaas qofkii aa ku aragta, fadlan soo wad meelahan oo kale, goobaha caafimaadka iska gey. Dhakhaatiirta ayaga ha ku dhammaadaan hadday rabaan, mase ha kasoo badbaado asoo fiyuha kuu soo noqdo, mase horaa loo duugaa. Maxaa yeelay wax kaloo xale ma laha. Haddii oo waa ila dhashay iyo anaa dhalay iyo inteen ka aadaya haddaa tiraa, waa israacaysaan, qoyska waa galbanaa, reer hebel dad la dhihi jiray sheekow noqonaa, taariikhay gelayseen. Marka waxaa idiin sheegaya ma aha waxaan isugu imaanay wax sahlan, ma aha wax oo NGO wax ku cunooyey ma aha. Naftiyaa loo imaaday. Cudur halisa waayo, wax kastoo dunida hadda ka hor ay taqaanay waa ka halisan yahay. Waxaa intaas noo sii dheer, dunida daawo uma hayso, annaguna daawo uma heli karno. Dadkii uu kasoo bilowdaa daawo u waayey oo dhaqaale ahaana naga fiican, annaga Diinsoor uma diyaarsaninba. Marka waa la kala go'doominayaa, magaalo magaalo laga go'doominayaa. Magaalo Wuhan la dhaho Shiinaha ku taalo ka bilowday, magaaladii lagu gabagabeeyey. Shiinaha wuu ku guuleystay, laakiin Talyaaniga iyo Spain iyo Maraykanka, America, waddanka adduunyada ugu dhaqaalaha badan waay, haddana isbuuci hadda lasoo dhaafay dadka ugu tirada badnaa ebed oo dhinta asaga dartiis u
Gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo dib u dhiska howlaha guud, Mudane Abshir Macalin Shariif Sheekh Axmed, oo isna kula dardaarmay shacabka inay qaataan awaamiirta ay takhaatiirta bixinayaan.
Isugu imaanay waxaa waaye wacyigelin ay wadda hay-adda Gareedo, wacyigelintaasoo ku saabsan cudurkan adduunka dhan aafeeyey oo coronavirus la yidhaahdo.
Aadan Cabdinuur, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.